6 maalin ka hor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aan adag oo ah inuu difaaco qadiyadda Falastiin. Hadalladii ugu adkaa ee hogaamiye ku gana Israa'il ayuu soo qaatay. Sidaasoo kale waxa uu difaacay ururada hubaysan ee wax iska caabinta ee ka dagaalamaya dhulka reer Falastiin. Waxa uu sheegay inaysan aqbalayn in ururadaas ay yihiin kuwa argagixiso, Israa'iilna ay tahay dowlad guuna oo jirta. Taas waa uu diiday ra'iisul wasaare Xamse, isagoo ku tilmaamay been abuur iyo sheegsheegid ay dalalka reer galbeed ku buunbuuniyeen. Madaxda caalamka Islaamka ayuu ku sifeeyey kuwa laga dhigay uun inay aqbalaan warka dhinaca reer galbeedka oo ay dhabarka u jeediyaan walaalahooda reer Falastiin. Xamse wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin oo aysan argagixiso u aqoonsanayn ururada halganka hubaysan kula jira dhinaca kale ee Israa'il, taasoo muujisay wax ka duwan filashada laga qabay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dadka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u fasiray Xamse oo qulubta shacabka taageera ka helay. Shacabka Soomaalida iyo kan Carbeed ayaa u guuxay oo soo dhoweeyay dhawaaqa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan qadiyadda Falastiin, oo ay sheegeen inuu la yimid ku dhac buuxda oo ah in la muujiyo dareenkooda. Qaar ka mid a dadka falanqeeya khudbadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa ku sifeeyey in muwaadin Soomaaliya uu hadlay oo uu taabtay halka booguhu ka jiraan. Laakiin dhinaca kale, gudaha dowladda federaalka waa lagu kala aragti duwanaaday hadalka qaabka loo dhigay iyo goobta ra'iisul wasaaruhu ka yidhiba. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka carooday warka ra'iisul wasaarihiisa. Gaylan Media waxay ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal caafimaad oo qarsoodiyo ku jooga Imaaraadka Carabta si baan uga carooday hadaljeedinta wasiirkiisa koowaad ee ku wajahan qadiyadda Falastiin, waxaana laga soo xigtay inuusan ku qancin gebi ahaanba in ra'iisul wasaaruhu 6 daqiiqo ku bixiyo ka hadalka qadiyaddan xasaasiga ah, weliba isagoo si buuxda u dul istaagay qadiyado kala duwan oo saamayn ku yeelanaya dalalka Islaamka. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey inuu u sheegay qaybo ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda in Xamse hadalka uusan iska odhan, balse ay ahayd wax qornayd oo dhammaan dhinacyo kala duwan ay isku ogaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqotay dalalka dhibsaday hadaljeedinta ra'iisul wasaaraha, waxayna u arkeen inay tahay dowladda ay taageerayaan mid isku huursan gudaheeda oo ay ku jiraan shuraakooyin aan la dhacsanayn aragtideeda ku wajahan gobolka Bariga Dhexe iyo caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil, taasoo Abidhow ay u aragto halis weyn oo ku soo wajahan dhankeeda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Toddobaadyo ka hor intii uusan ra'iisul wasaare Xamse ka hadlin qadiyadda Falastiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay masjidka madaxtooyada oo uu xilligaasi fadhiyey ra'iisul wasaaruhu. Waxa uu sheegay in qarniga 21aad ee la marayo dunidu ay masaalix tahay, Soomaaliya ay teedu haysato, dalalka Islaamkuna aysan tarin gargaarkii ay uga baahnaayeen, gaar ahaana marka ay joogto la dagaalanka argagixisada. Fasir ahaan hadalka Xasan Sheekh waxaa loo arkay inuu ula jeedo Falastiin isku duruuf ma nihin, sidaasoo kale ma jiraan dowlado Islaam oo isku masaalixa, sidaas awgeedna annaga waxaana haysta dhib la mida tan Falastiin oo aan gaarkeenna ula tacaalayno, uma baahnin in aan la qiiroonno Falastiin. Taas waxaa la xaqiijiyey inay dhibsadeen qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ee ay joogitaankooda diidan tahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Xasan oo hadda cadaadis weyn wajahaya. Ilawareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in madaxweynuhu la kulmayo hadda cadaadis xoog leh oo uga imaanaya Maraykanka, Midowda Yurub iyo reer galbeedka oo taageero xooggan ku bixiya arrimaha amniga ee Soomaaliya, iyo Imaaraadka Carabta oo ah saaxiibka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay haysato, sida uu kal hore dhowaan sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacyadan oo dhan waxaa midaynaya galka ah in la soo qaadiyey qadiyadda Falastiin, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalku uu uga hadlay si ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda, si barxla'aanna u sheegay mowqifka xukuumaddiisu ay ka qabto oo ay caddeeyeen inaysan ururada hubaysan ee Falastiin u aqoonsanayn ururo argagixiso oo duulaan ku ah amniga reer galbeedka. Madaxda Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo dalalka ugu badan ee Yurub ayaa dhowaan soo rogay cunaqabatayno ka dhana shacabka Falastiin iyo ururada hubaysan, waxayna ku sifeeyeen inay yihiin argagixiso ka soo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha gobolka Bariga Dhexe, iyadoo mowqifkaas ay la qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin mowqifka uu qaatay dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si baan uga soo horjeeda dhammaan dalalkaas oo madaxdoodu ay tageen Talaabiib si ay u caddeeyaan inay garab taagan yihiin Israa'iil. Laba mid oo laga doonaya Madaxweyne Xasan Sheekha. Xubno sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxweynuhu hadda wajahayo culays xoog badan oo xagga siyaasadda ah, loogana dalbanaya laba jid mid inuu qaado.
Hadba tii uu qaado maahana tan kale waxa uga dhalanaya jahawareer halis badan abuuri doona, kalena saamayn badan oo gudaha iyo dibadda.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Kow, inuu meesha ka saaro hadalka ra'iisul wasaare Xamse oo lagu caddeeyo mowqifka rasmiga ee dowladda qoraal rasmiya, iyadoo la soo saarayo war-saxaafadeed la marinayo hannaanka dawliga ah, warbaahintana laga sheegayo, si ay dalalkan u dareemaan in mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid garabkooda ah, Xamse hadalkiisunu ahaa mid shakhsiyadeeda. Iyo labo, in xukuumadda iyo hoggaankeedaba laga hufo xubnaha leh aragtida salafiyiin siyaasiyiina lehna kudhac qadiyadeed oo ay ka mid tahay amuurta Falastiin, iyo dhammaan shakhsiyaadka lala xariinaya in asalkooda ay ka yimaadeen ururada islaamiga ee ka jira Soomaaliya. Ugu dambayn, waa laba go'aan oo kala doorashadooda ay ku adag tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ku sii jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin haddii uu labadaba dhagaha ka furaysto, waxa aan shaki lahayn in isna ay dhinacyada dalabka hadda u gudbinaya albaabada ka xidhan doonaan dowladdiisa, taageeradooda la waayi doono, aakhirkana uu ku khasbanaan doono in labada jid midka uu fudud uu qaato.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.